Haddii qofkii shaqaalaha ay u ahaayeen haddii ay wax u qaban waayeen amba waxqabadkoodii uu u muuqan waayo, in la bedelaahi waa wax weyn. Hadda Soomaaliya oo kale, hadda wasiirada amba dadka dowladda u shaqeeya ee wax qaban waaya haddii la bedelo, waxaa imaanaya nabadoonkii asaga meesha keensaday oo dan gaara kale nabadoonka ay maaragta ay wax siiyo. Waa tii uu yiri fanaankii: "Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkuyo qarannimadu waa labo aan isqaadi karinoo weligood isqabanayn. Waa qoray deb iyo gaas, haddii aan la kala qarin ayagii isku qarxayee, ku weynaaw midnimada, ku weynaaw." Madaxdana ujeedaan wadamada maamusho waa shaqaale, waxay shaqaale u yihiin shacabka ay maamulaan ayay shaqaale u yihiin. Soomaalidana waxaa aada ugu weyn qabyaaladda. Qabyaaladuna ma aha wax qaran dhisi karaahe. Qabyaaladu qaranku waa lid ayuu ku yahay, waa sunta baabi'isa qaranka. Marka qabiil hadduu dowladdu waxba inoola qaybin karin, waa in laga tagaa. Marka Soomaalidana waa xujo amba dhibaato lagu dhibaateeyey in ay wax ku qaybsato qabiilka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Salaad Muuse Cali. Waxaan ogsoonahay markuu dalkeena ka dhacay dhibaatooyinka, waxaa jira dowlado nala mid ah oo xilligay dhibaatooyinka dalkeena ka dhacayeen oo ka dhacay amba inaga dambeeyey, ayaga waa ka istaageen oo waxaa usoo noqday dowladnimadoodii. Taasna waxaa sababay waxa waaye kuma dhaqmaan Soomaalida waxa ay ku dhaqmaan. Soomaalida waxay ku dhaqantaa qabyaalada, qabiilka iyo kala kooxaysiga oo 4.5-ka. Intaasna qarannimada aada ayay dhibaato ugu yihiin. Waa tii uu yiri fanaankii: "Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkuyo qarannimadu waa labo aan isqaadi karinoo weligood isqabanayn. Waa qoray deb iyo gaas, haddii aan la kala qarin ayagii isku qarxayee, ku weynaaw midnimada, ku weynaaw." Marka qabiilka iyo qarannimada saas ayay kala yihiin. Soomaaliyana hadda waxay wax ku qaybsataa qabiilka. Waxaa arkaysaa dowladda nin ay u baahan tahay oo aqoontiile ayaa laga tegaya, waxaa la qaadanayaa nin aan aqoonti lahayn. Markaasa waxaa laleeyahay waxay u heleen saami ahaan ayaa waxa u helay qabiilka noocaasa. Marka haddii xataa qabiilka la yidhaahdo war nin u qalma inuu jagadaas qabo kara keensa, haddii la yidhaahdo, ninka nabadoonka wuxuu keensanayaa, uu danaynayaa qof asaga u dhow, haddana asaga uu wax ka helayo. Qof weliba ma soo qabanayo. Marka dhibaatooyinka taagana waxay tahay in wax lagu qaybsadaa qabiilka, ee qabiilkana lagu gaari maayo ee qarannimo. In aan laga tago qabiilka ee la aado in qarannimo wax lagu qaybsado amba qofka aqoontuu leeyahay lagu qaato. Hadda waa dareemeysaa dowladda Kenya, wasiir dadka waxay ka cabaadayeen canshuuraha oo lagu kordhiyey iyo waxqabad la-aan wasaaradaha iyo musuq maasuq ee aada ugu baahay. Madaxweynaha Kenya wuxuu qaatay tilaab ah inuu xilka ka wada qaado wasiiradoo dhan, hal wasiir keliya oo reebto, wasiirka arrimaha dibadda ah. Waxa waaye go-aan ayuu qaatay. Wuxuu ogaaday hadda bulshada hadda qofkay ka qaylinaysa lama hayn karo, laakiin bulshada dadka ay rabaan amba u shaqeeya waa la reeban karaa, amba maaragtay bulshada usii shaqeeya waa la dhihi karaa. Madaxdana ujeedaan wadamada maamusho waa shaqaale, waxay shaqaale u yihiin shacabka ay maamulaan ayay shaqaale u yihiin. Marka haddii qofkii shaqaalaha ay u ahaayeen haddii ay wax u qaban waayeen amba waxqabadkoodii uu u muuqan waayo, in la bedelaahi waa wax weyn. Hadda Soomaaliya oo kale, hadda wasiirada amba dadka dowladda u shaqeeya ee wax qaban waaya haddii la bedelo, waxaa imaanaya nabadoonkii asaga meesha keensaday oo dan gaara kale nabadoonka ay maaragta ay wax siiyo. Nabadoonka wuxuu ku leeyahay aniga mar raba maxaa looga qaaday? Wuxuu kicinayaa abaabul barbalem, dhan qabiil ayuu la aadayaa. Soomaalidana waxaa aada ugu weyn qabyaaladda. Qabyaaladuna ma aha wax qaran dhisi karaahe. Qabyaaladu qaranku waa lid ayuu ku yahay, waa sunta baabi'isa qaranka. Marka waxaa Soomaalida in ay qaadato qarannimada, ay ka dayso waxyaabaha lagu qaybsanayo qabiilka. Maxaa yeelay waa arkaysaan fanaankii inaysan isqabanayn ayuu inoo sheegay qabiil iyo qaran.
Haddii aan rabno inaan tiigsano qaran, haddaan tiigsano, waa inaan qabiilka ka tagnaa. Haddii aan qabiil ka tegina, weli meeshii aan fadhinay ayaan fadhinaynaa. Hadda Soomaaliya iyo Yemen aad ayay ugu badan yihiin in qabyaaladda lagu shaqeeyo. Meel labada wadan oo maaragtay aan weli aan la qabsan dowladaha caalamka ay ka mid yihiin. Dad isticmaalaya qabyaalad haddaa aragto amba dal qabyaaladu ay ku badan tahana, ma shaqaynayso inay la qabsadaan dalalka kale. Maxaa yeele hadda madaxweynaha go-aankii oo qaatay Kenya markii uu xilka ka qaaday wasiiradii, qof hadashay oo tiri maxaa looga qaaday, ma laga qaadi karay, midna ma jiro. Iska daayay wasiiradoo dhan oo xilka ka qaaday. Hadda Soomaaliya haddii hal wasiir xilka laga qaado, waxaa soo baxaya nabadoonadiisii, waxaa soo baxaya dadkiisii oo dhan, waxaa soo baxaya qabiilkii oo qabyaalo tugan oo dhahaya sidee looga qaaday. Ma ahan shaqadu uma baahna qabiil, shaqadu waxay u baahan tahay qof shaqada yaqaana amba aqoonteeda leh. Marka waa in la raadiyaa wax walboo la qabanayo in loo helaa qofkii shaqada yaqiinay ee shaqada qaban kara. Maxaa yeelay shaqadu waxay leedahay muhiimad, waxayna u baahan tahay qabasho. Wax walboo aadan aqoonna waxa waa waxaad aan waxba ka qaban karin. Marka waa in aan haddii annaga aan Soomaali nahay inaan tiigsanaa qofka aqoonta uleh iyo meesha uu aqoonta u leeyahay in laysla geeyo si ay wax ugu soo baxaan wax wanaagsan, adduunkana aan ula soconno. Qabyaaladana aad ayay inoola hartay, inaan ka gudubno qabyaaladda 2024-ta oo maanta aan taagannahay. Inaan qabyaalad kusii jirno adduunka tillaabsadana waa culeys ayay inagu tahay. Waxaan rabnaa inaan adduunka aan la tillaabsano, la jaan qaadno, lana tartanno, waxyaabahii ay qabanayaanna aan la qabano. Maxaa yeelay waa ogtihiin dowlad ayaa gacan dheer Soomaalida tirahda oo awood leh oo dowlado kale la xisaabtami karta. Qabiil iyo koox waxba lama xisaabtami karaan, waxna lama qaybsan karaan. Marka qabiil hadduu dowlad waxba inoola qaybin karin, waa in laga tagaa. Marka Soomaalidana waa xujo amba dhibaato lagu dhibaateeyey in ay wax ku qaybsato qabiilka. Maxaa yeelay waa arkaysaan inaysan qabiil iyo qaran aysan maaragtay isqabanayn. Marka in annaga noola dhiibo inaan qabiil wax ku qaybsano iyo 4.5 ee annagana aan ku dhegnaan ee aanan waxba ku naqanayn, waa dhibaato annaga inoo taala. Maxaa yeelay lama waa wax lagugu talagalay inaan adduunka la qabsano oo mar walbaba aan farqaha qabiil isku haysano oo aan qabiil ka hadalno oo aan qabyaalad sheegno oo aan dhahno ma aragtay waa dhibaato. Xataa waxaa arkaysaa dad waaweyn oo meediyaha lasoo istaagaya qabyaaladda. Marka waxaa nagu yimid dhaqan inaan dhaqankayna rogmaba waxyaabaha laga xishoon jiray oo ah in maxaan ku yirahdaa qabyaalad meel lala soo istaago. Waa Soomaalida waa dad qarankooda ku dhegan, ogna in qarannimada meesha lagu aadayo. Marka dariiqa aan xiliyo badan aan kusoo soconnay haddee Soomaalida wax wanaagsan uma abuurayo, wuxuu u abuurayaa inay dib u dhac ay ku yimaado. Waa dareemeysaa hadda markay dowladnimadeeni ay soo kabatay, waa dareemeysaa in adduunka aan la jaan qaadayna ee baasaboorradeena fiisa la saaraya ee baasaboorradeena la aqoonsaday. Waxaa jiri jirta Soomaaliya o dhan ba aan la aqoon ee wadanka adiga ku qaabilaya ama qaxootinimada kuu qaabilaya inuu kuusoo diro fiisay oo maaragtay aad gacanta ku qaadanayso oo waraaq yar ah, taasoo ay ku tegeyso wadankii qaxootinimada kuu qaabilay ambo dadkaagii ay kaaga soo doodeen, ay leeyihiin qofkayga ayaa weli Soomaaliya ku nool oo ku dhibaataysan. Marka maanto annaga aan baasaboorkeynii shaqaynayo oo adduunka aan la xisaabtamayno oo adduunka meelo badan aan maanta aan kala taagannahay, guulo badan ayay hadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba gaareen, ay ka mid tahay in dalka laga qaaday cunaqabateynkii hubka, in diiminkii laga cafiyey, in ay Bariga Africa ay ku biirtay, in maanta waxaan taagannahay inaan UN-ka aan annaga kursiga UN-ka aan ku fadhino. Marka waxa waaye waxaas waxaa lagu gaaray shaqada la qabtay. Waxaana aaminsanahay haddii annaga aan sii dhaqaajino oo aan shaqo sii qabanno in aan maanta meel fiican adduunka aan kasoo istaagayno. Soomaalida waa dad xirfad leh oo ganacsiga aada ugu wanaagsan, mualif ah, wax soo saarkoodu maskaxeed uu fiican yahay, laakiin mushkiladda ku dhacday amba haysato waa qabyaaladda. Marka waxaan ku talin lahaa in qabyaaladda la iska daayo ee qarannimo la beegsado. Qarannimada ayaa dadkoo dhan anficayso, dadkuna qarannimo ayaa deeqdo.
Qof walboo Soomaaliyana qabiilkiisu waa Soomaali. In laisugu yimaado Soomaali, Soomaaliya waa ayadaaba iska ah hal qowmiyad, qowmiyadaasi Soomaali ah. Qof walbuu ka hadlayana inuu cadeysto, inuu sheegay inuu yahay qof Soomaaliya. Maxaa yeele adduunka haddaa tagto ma lagu weydiinayo waa qofkan yaa, waa Soomaali, Soomaali waaye. Marka inaan soomaalinimadeena ku dhegnaano, soomaalinimada ayaa meel ku gaari karnaa ina anfacaysa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya guul, insha Allahu.